Maad waantay huna Jibriil Abubakar baa u duceeyay, yidhi suqaarka hagaf inagu leexiya laami.
Afhayeenku waa iska wasiir, afhayeenku waa iska wasiir.
Alla ilaahu
Halla war lagu celiyaa aqalka.
Allahumma ilaahay baa
War biyaad waalatay, waa laga maarmaa.
Edory Exchange ka sarrifa lacagtaada Zaad 325 325 iyo Dahab 65 3341.
Waryaahay huna Jibriil Abubakar haddaynu nahay ee xukuumaddani khamiistii baynu aqalkii wanaag ka baxday, cid inaga badnay ma jirnay. Maxaanu samaynaa? Dayrka Xaaji Askar baynu iska saaraanaa. Ilaahay lagama quustee.
Ilaahay waa naar.
Waa iska ducaysanaa hadday xukuumadda Muuse Cabdalluhu ay soo eegto.
Inoo duceeyo, Shuraab
Dayrka Xaaji
Haddii kale dayrka Xaaji Askar aynu iska saaraanaa Gebile iyo beeraheeni.
Iyo beeraheeni Ilaahu huna birin birin.
Ilaahay lagama quustee. Waa Joornaalkii ilaacadaha ma dhegaysana, ilaacaddan dhegaysan mayna, naga daa.
Birin birin mayno. Sareeti goda news noo doona.
Jibriil Abokor baa ugu badnaa aqalka weyn, waa la isxaab musaa Beeraheen beeraheen iska War joornaalka ma akhrisanaa iyo jaraa'idada iyo wararka intaasoo Ilaahay Muuse Cabdallaha wax inagu soo dhiibay.
Annagaa dayrka Xaaji Askar saaran huuna. Jibriil Abubakar Maxamed Booq ma ka war sugnaa? Go'da news noo Maxamed Booq ka fogaan maayo.
Akhrisan mayna ama beeraheena iska kolay daama Ilaahay baynu iska sugi.
Maxamed Booq ka war Una Maxamed Booq
Jaraa'idada akhrisano, Go'da News jaraa'idka liyahay, Go'da News paper ma akhrisanaa, bal la mariyahay.
Jibriil Abubakar dayrka Xaaji Askari naga dhisiya oo aan akhrisan go'da paper news, jaraa'idka go'da paper. War waa kan wuxuu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa magacaabay afhayeenka madaxtooyada, afhayeen Xuseen Aadan Ciga Dayr. Takbiir, takbiir, Allahu akbar! Waa Jibriil Abubakar. Hayya, alxamdulillah, waliba waa reer dalal barbaraan. Takbiir! Warna mariya, mariya Jibriil Abubakar ina mariya shandadana soo dhaweeya. Waliba ha waliba waxa weeye afhayeenka madaxtooyadu waa wasiirka arrimaha dibadda oo kale ama maaliyadda, waa Sacad Cali Shire oo kale. Waryaa Xuseen Aadan Ciga Dayr waa Jibriil Abubakar wey.
Shandadahan sii qaadana.
Ilaahay odaygii Abubakar baa inoo duceeyay. Jibriil Abubakar suqaarka ha ka fogayna. Warna mariya dhibo inaga saara beeraha. Waxaan mudanaa aqalkii wanaag ka baxnay khamiistii. Warma shandadaha inoo soo dhaweeya, shandadaha kuwa dee afka kabiikeeska arag waaweyn ma waanta iyo afhayeenka madaxtooyadu waa ninka afka madaxweynaha ku hadlaya, afka Muuse Cabdallah, waa wasaaradda Minister of Affairs ama Minister of Finance weeye. Bidawaatan iyo Xuseen Deeriga nabadiya Jibriil Abubakar nagu celiya aqalka weyn, waata inagu celiya. Marba deerka Xaaji Askar iyo beeraha gabadha xanta nagu leen gaadhay shandadahani wax mad waatayniyo weliba suwarkan hore haystay. Ilaahay ilaahay mahadsan maad waantay huna
Jibriil Abubakar baa u duceeyay, yidhi suqaarka hagaf inagu leexiya laami.
Afhayeenku waa iska wasiir, afhayeenku waa iska wasiir.
Alla ilaahu
Halla war lagu celiyaa aqalka.
Allahumma ilaahay baa
War biyaad waalatay, waa laga maarmaa Jibriil Abubakar. Jibriil Abubakar qof aan dhebel digri ahayn ma jiro. War biyaad waalatay.
Waxaa kuri wow afhaye afka Muuse Cabdallah ninka ku hadlaya.
Wasiirka weyn huna, wasiirka weyn.
Wasiir oo dhan.
Allahumma ilaahay baa weyn.
Waa ee
Horyo, Allahu akbar, Allahu akbar.
Guriga weynaa ku noqday, ku noqday.
Way isugu beegatay laba
Cabdallah, mahadsan,
nagu leexiyo, nagu leexiyo. Oyoy yaa uno ilaa Jibriil
Abubakar baa u duceeyay. Jibriil yar ayuu ka fogaanin kastamada iyo beeraha iyo xagga jannada iyo dhulka qabow iyo aqalka weyn iyo oryo arrimar yaa huno. Alla mahadi Muuse Cabdallah waa very quality, war waa very quality. Allahumma jaraadka waxa go'da beebar markii qofkii u horreeyay lagu soo qoro wuxuu noqday afhayeenka madaxweynaha ma waantan iyo Xuseen Dayri oyo la gariyo, la gariyo Muuse Cabdallah saar mada ma wasiir mada ma huno barbaadeerka xajaas waliba saas ina booqna hadhay, ina booq saas Maxamed booqna waliba hadhay lix wadaag baan.
Shirkadda dhismaha ee Xiis Construction Company waxay ku diyaarisay dhismayaal casriya oo ku xiise gelinaya, adigoo xadrayn kara dhisma xiisu xulan kara, xaragana ku dhiman kara. Shilinkaad xamaashiya lacagtaad ku xiiqdee xuduudaha u dhaaftiyo xoolahaa tabcaysa ayaan xaaluf daaq iyo afku xoogle kaa furan, yaan xera digaag iyo xirfad lagugu caamayn, xaaskiiyo carruurtana ha iska geyn xeryaha jaan. Xiis kor isa moogaan. Allah, maxay wax bartinay.